Golaha wasiirada qaar ka mida waxay xogta siiyaan warbaahinta madaxa bannaan. Waa la isdabageli doonaa, waana lagu xisaabtami doonaa, ciddii lagu helana tallaabaa laga qaadi doonaa. Waa Saciid Cabdulaahi Deni oo xaalku uu ku xun yahay, waayihii ugu dambeysayna cidhiidhi siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ku jira. Puntland iyo Etoobiya way u kala dhammaatay. Puntland laba wadan baa ku loolamayey. Labadii wadan ee ku loolamayey waxaa la yidhi, Saciid Cabdulaahi Deni ow mid soo gal. Etoobiya ayuu xagga u tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa kasoo xidhay? Ma isagiibaa waxa weeye ka caal waayey? Dhinac ayuu iskaga dhigay. Waa marxalad kale oo siyaasadiisa cidhiidhi sii gelinaysa. Waqooyi Bari guul weyn baa ka dhacday maanta. Arrinta dhacdayna waa arrin ummadda Soomaaliyeed ay wada sugaysay. Suldaan Siciid hadalkiisa maanta uu yidhi, hadalkaas mar hore uu ku habboonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago dhowr qodob oo muhiima. Saciid Cabdulaahi Deni oo meeg u qaatay golihiisa wasiirada. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Kala carar ayaa golaha wasiirada soo wajahday. Meesha uu degan yahay buu nin walba ag fadhiyaa. Madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Lugaha loo tutuj, qaar baa lugaha u tutuujinaya. Bale arrintaa waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa garoonka magaalada Boosaaso oo laga mamnuucay soo degidda qaadka dalka Etoobiya. Saciid Cabdulaahi Deni baa amar ku bixiyey qaadka Etoobiya inuusan Puntland imaani karin. Waxaa ganacsatadiina waa loo sheegay, waxaa la yidhi qaadka Kenya oo keliya ayaa Puntland imaan kara. Labadaasi wadan oo qaadka dhaqaalo badan uu ka soo galo waxay ku loolamayeen Puntland. Haddaba arrintaasna waa arrin kale oo soo kordhay oo xumaynaysa xidhiidhka Puntland kala dhexeeyey Etoobiya. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa waxyaabaha sababka u ah. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa hadalkii Suldaan Siciid oo ka hadlay dilkii foosha xumaa ee loo geystay, Allaha u naxariistee, Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi, oo aan u malayn dhowr bilood ka horba in lagu dilay gobolka Sanaag. Dhowr bilood baaba hadda kasoo wareegtayba. Bal iyadana suldaanka hadalkiisa iyo xilliguu ku soo aadayo iyo dhaliilaha loo hayo loo jeedinayo waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinacan kaleeto rabaa inaan hambalyeeyo golaha wasiirada ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee lagu dhawaaqay. Golaha wasiirada Firdhiye iyo ku-xigeenkiisu ay soo saareen sida loo kala leeyahay 11, 21 wasiir oo lagu dhawaaqaya sida loo kala yeeshay, iyadana waan iftiiminaya, waan hambalyeynaya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay Saciid Cabdulaahi Deni oo shir la yeeshay golihiisa wasiirada ayaa yidhi qaar ka mida golaha wasiiradu waxay xogta siiyaan warbaahinta madaxa bannaan. Oo haddaan warbaahinta madaxa bannaan xog la siiya ma dembiba? Oo haddii la siiya maxaa ku jaban? Xog haddii la siiyo warbaahinta madaxa bannaan oo la yidhaahdo ciidankii Daraawiishta Puntland argagixisay laayeen, ciidankii Daraawiishta Puntland guul weyn bay gaadheen, si ay usii faafiyaan, haddii xogta la siiyo warbaahinta madaxa bannaan maxaa ka dhacaya? Ilaan tii dowladda meeshayba joogtaayoo iyadii baaba goobjooga. Maxaa dhibaa haddii ta warbaahinta madaxa bannaan la siiyo? Saciid Cabdulaahi Deni arrintan way danaaqday, waxaana danqisay xaalka siyaasadeed ayaa aad ugu xun. Wuxuu waxa weeye la gugubanayo cidhiidhi siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba wuu geliyey maamulkii qaangaadhka ahaa ee Puntland. Maanta meel allaale meel uu la haysta maamulkii ma jiro. Dhaqaalo male, ciidankii wa kuwaa meel ka walba xidhanaya, dagaalkii socday wax lagu bixiyaa la garan laayahay iyo si loo sii wadaa la garan laayahay. Kooxihii argagixisadahabaaba hadda intay soo firxadkoodii soo dabamareeyeen yaa Ballidhidin oo sanad ka hor laga xoreeyey baa dusheeda hadda lagu arkayaabaa la leeyahy. Degmada Ballidhidin goorta waa meeshuu halganku ka bilowday bay in maanta iyagoo firxada dushooda lagu arko degmadii dib a usoo dabamaraan waa qayb ka turjumaysa habacsanaanta ku timid dagaalkaasi lagaga xoreynaya kooxaha argagixisada. Wiilasha haliyada iyagu maysa soo noqdeen haddii saadkooda mid nololeed iyo mid daryeelo caafimaad iyo mid waxa weeye xuquuqoo ciidanba hadday helayaan oo si toosa u helayaan, ma aysan soo noqdeen. Nin soo noqon lahaa kuma jiro. Laakiin arrintan waxay ku timid xagga xukuumadday ka timid, Saciid Cabdulaahi Deni bay ka timid.
Maantana golihii wasiiradu marka ku dhegay, xogta waxaad siisaa warbaahinta madaxa bannaan. Wuxuu rabaa moogta isku shaandhayn inuu sameeyo oo waxaa weeye uu wasiiradan kala bedelo oo xoogaha dadkan ku kacsan iyo qaybo iska yara dadamiyuu doonayaa. Waa ujeedooyin uu rabay inuu waxa weeye ku xalaashado. Rag la rabaa in la cuno yuu rabaa inuu ku xalaashado. Arbuu leeyahay waxaad siiseen baashi, waxa weye waxaad siiseen buu leeyahay, xog baad warbaahinta madaxa bannaan aad siiseen. Maalmaha inugu soo aadan wasiiro cusub buu magacaabi rabaa, kuwana xilku ka qaadi rabaa Saciid Cabdulaahi Deni. Horta taasaa sabab u ah. Ku dheeraan mahayo, isagiibaa ina adeerkay cidhiiri siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba ku jira, oo qarankii loo dhiibay, maamulkii loo dhiibay, hooyadii federaalka ee lacagtu saa u qulqulaysay, ee waxa weeye ganacsatadu malaayiinta ay faa'iidayeen, ee waxa weeye maamulku u ahaa maamul adag u ahaa, isagaa halkaa dhigay. Siyaasad xumadiisaa halkaa dhigtay. Soomaalina waa ka gooyey, hartigiina waa kasii jaray, dadkii oo dhanba cuyuban buu soo geliyay. Wuxuu yihi waqooyi bari yaan la aadin, waqooyi bari wax la dhaho ma jiro, xaggan federaal wax la dhaho ma jiro, xaggan hebel wax la dhaho ma jiro, wax walba ma jiro haddaad tiraahdi oo anigaa jiruun aad tiraahdi, socon mayse. Saciid Cabdullaahi Deni marka siyaasadiisu waa anaa jira, anaa jirana dad laguma hogaamiyo. Marka taasi horta waa midda. Midda kaleeto, magaalada Boosaaso waxaa laga mamnuucay, amaba aan dhahne Puntland waxaa laga mamnuucay keenitaanka qaadka Etoobiya, waxaana la fasaxay midka Kenya. Labadan dowladood ee Kenya iyo Itoobiyaba waxay ku loolamayeen Soomaaliya qaadka cidda geynaysaa lagu loolamayay. Loolan xooggan ama tartan baa socday, labada wadanna qaadka dhaqaalo badan baa kasoo gala. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu doortay Kenya, waxa uuna sheegay in qaadka Etoobiya aan la keeni karin oo waxa weeye aan suuqna loo haynin, aanan la keeni karin. Waa mid marka ka turjumaysa safarkii ugu dambeeyey Xasan uu ku tegay magaalada Addis Ababa inuu wax badan wax badan ay isku soo afgarteen Abiy Axmed, Saciid Cabdulaahi Denina looga adkaaday galaangalka Etoobiya. Galaangalka Etoobiya Saciid Cabdulaahi Deni waa looga adkaaday. Mar haddii laga adkaadayna wuxuu doortay oo uu yidhi Etoobiya qaadkeeda inaga joojiya. Mar haddiiba waxa weeye ay hawleeniyo inoo fulinayninoo ay Xasan raacday, inaga joojiyo yidhi. Qaniya qaniyaa kaa fujisaan maqli jire, taasuu horta qaniyo uga dhigayaa, iyadana taasaa sabab u ah. Qaad horta la qaado oo dalkeena Soomaaliya la geeyo dan inooguma jirto. Xaqiiqda markaan ka hadalla weeye, kuway qayilo fara badan baa laga yaabaa inay daawadaan. Xoolaheenna unbaa inooga baxa, waktigeenna unbaa inooga baxa oo waxa weeye inooga dhuma. Qaad marka wax faa'iido waddankeena laba goorowba u lahaa ma jiro, laakiin waa labada waddan een deriska nahay ayuu ka baxaa bahalku, aada uga baxaa. Iyagana waxay u iibgeeyaan Soomaalida u iibgeeyaan. Sidaas awgeed unbaa markaa usoo qaatay xogta iyo waxyaabaha sababka u ah. Ee ma aha inaan taageersanahay qaad in la geeyo. Anigu waxaaban dhihi lahaaba qaadka gebi ahaanba ha laga mamnuuco dalkeenna dhanba, Soomaaliya oo dhanba, Soomaali meel ay degtaba, xataa Northeastern Ethiopia, dowladda deegaanka Soomaalida haddiiba talaba laga yeelay hala mamnuucaabaan dhihi lahaa, laakiin labaaba layga yeelaynin oo Soomaalida ka ganacsataaba malaayiin kor u dhaafaysa ee dhaqaale ka hesha. Marka taasina iyadana waa midda. Dhinacan kaleeto waxaa hadlay Suldaan Siciid baa hadlay, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, wuxuuna ka hadlay dilkii foosha xumaa ee loo geystay, Allaha u naxariistee, Nabadoon Cumar. Waa markii ugu horreysay oo si layfa uga hadlo. Dhowr bilood baana kasoo wareegatay. Anigu wuxuu sugayay garan mahayo, intaa suldaanku wuxuu sugayay ma garanahaye. Ugu dambayn shalay buu ka hadlay. Suldaan Siciid wuxuu yidhi: nabadoonka dembi aan ku ogeyn ma jiro. Haddaan nahay reer Sanaag, haddaan nahay bulshadu ka soo jeeday, aniga asaga talada ugu dambaysaan wada lahayn, waan wada tashan jirnay. Waxa weeye fadhigii ugu dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni bay wada lahaayeen oo soo wada fadhiisteen. Denina waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi wax aniga asagana dhex maray ma jiro. Sidaas awgeed waxaan rabnaa in naloo caddeeyo sababta loo dilay nabadoonka. Horta wuu la soo daahay. Hadduu markii hore suldaanku karkarin lahaa oo uu dhihi lahaa wax weyn baa dhici haddaan la caddaynin, yes, waktigeeday kusoo aadi lahayd, waxa weeye waa la heli lahaa, xog badan baa iftiimi lahayd. Laakiin horta suldaanku anu waxaan ku eedaynayaa waa la soo daahay, wuxuu sugahayeyba waa la soo daahay. Taasi horta waa midaas.
Oo suldaanku xilligeedii kama uusan hadlin, xilli ku habboon kama uusan hadlin. Suldaan, dhaliishaa waa lagu hayaa, ceeb bayna kugu tahay adoo suldaankii guuda inaad nabadoon adiga kula shaqaynaya intii la dilo haddana aad ka hadli weydo. Suldaanka horta midaasaan leehay. Puntland haddii aysan qayb ka ahayn iyo haddii ay qayb ka tahayba, haddii madaxweynuhu uusan ogeyn, maxaan ka wadaa, haddii uu madaxweynuhu khilaaf kala dhexeeyey iyo hadduusan kala dhexayninba, Puntland waa khasab sirdoonkeedu qayb bay ku lahaayeen oo ay ka ogaayeen. Sirdoonka Puntland aan ogeyn ninkaa la iskama dileen. Midda labaad, shirkii uu ka soo kacay ee Saciid Cabdulaahi Deni markuu saa uga soo kacayba suldaanka waa la dilay, waarsi iyo raadis baa lagu bilaabay. Marka waxba kama ogeyn macquul noqon mayso, suurtagalna maaha. Midda labaad, laamo amni baa ka shaqeeya Puntland. Puntland waa dowlad 30 sano dhisan wey. Baaritaan intay samayso oo sirdoonka Maraykanka ay wada hadlaan, oo saraakiisha Maraykanka ay wada hadlaan, oo kuwa Imaaraadka ay wada hadlaan, oo ay wada shaqeeyaane, intii baaritaan la sameey maxaad u disheen intii la yidhaahdo, haddii khalad u dhacayna in saraakiisha Maraykanku ay raaligelin intay ka bixiyaan ay dhahaan khalad baa naga dhacay, kaana laga raalli ahaado, magdhowna ay bixiyaan. Haddii aysan waxa weeye aysan ay kas u dilayn ay dhahaan annagu kas baan u dilay, waanta caddayntii oo caddaynta ay keenaan oo laga soo qaado. Labadaa waddo unbaa Puntland u furan. Laakiin aamusnaanta Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ka saari mayso, ka saari mayso oo kuma badbaadi doonaan. Taasina wayna soo bixi doontaayo, caddaynteedu way soo bixi doontaa, meel loo galaba way soo bixi doontaa. Taasina iyadana waa middaa. Suldaankuna waa la soo daahay. Maamulka Waqooyi Bari guul weyn oo taariikhi ah ka dhacday. Waxaa la dhisay 21 wasaaradood, 21 wasiir baa lagu dhawaaqay, 21 wasiir ayaa lagu dhawaaqay, xukuumaddii waa lagu dhawaaqay. Guul weyn oo taariikhiya ayaa dhacday. Haddaba sidee loo kala qaybsaday 21-ka wasiir? 22 wasiir Dhulbahantaa qaatay, sideed wasiirna Warsangeli baa qaatay, hal wasiirna Ogaadeen baa qaatay. Isku darsada intaa, war isku darsada. Ogaadeen hal wasiir baa la siiyey, hal wasiir baa Ogaadeen la siiyey. 12 wasiirna Dhulbahantaa la siiyey, sideed wasiirna Warsangeli baa la siiyey. Horta 21-ka wasiir saasaa loo kala qaatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul weyn baa dhacday. Ciddii aan waxba helinna wasiir ku-xigeenaa jira, oo wakaalado madax bannaan baa jira, oo agaasinaa jira, oo waxaa jira wasiiro heer federaal oo ku matali doona maamulka Waqooyi Bari baa jira, oo waxaa jira waxa weye waxa la dhihi jiray, waxaa jira safiiraa la qaybsan doonaa, oo qunsuliyada la qaybsan doonaa, oo waxa weye maamulka Waqooyi Bari ay qoondadooda dowladda federaalka ka qaadan doonaan. Adduun baa soo socda. Dowladdu wasiire keliya ma aha. Waa inay dadku horta intaa ogaadaan. Waxaan arkaya iyagoo leh Fiqishini baa laga cararay, waxba lama siinin, Warsangeli baa loo yareeyey, Dhulbahantaa badsaday, ee hebel baa sidan sameeyey. Dhulbaante laba gobol bay degaan Warsangeli, oo xaqiiqda markaan isku sheegno wey, Sool iyo Cayn bay degaan. Adiguna Sanaag basaa degtaa, Sanaag keliyaa degtaa, gobolka Sanaag keliyaa degtaa. Sideed wasiirna waad qaadat. Waa loo badiyey Warsangeli, aad baa loogu badiyey. Hal arrin unbaan anigu aan xoogaa aan taloon ku darsan lahaa haddii markii wax laiga weydiin lahaa: Fiqishini hal wasiir ha loo tuuro, hartigan kale Majeerteenkayana hal ha loo tuuro waan dhihi lahaa, si waxa weeye dadku ay iskugu soo dummaan waan dhihi lahaa arrintaa. Hase yeeshee wasiir ku-xigeenaa jira, wakaaladaa jira, kuwa federaalka naftirkooda dadka ku matali doonaa jira, oo nin xaggan gudahan ku badsaday xaggaana kaaga badsan mahayo oo qaadan mahayo. Wax badan baa jira, safiiraa jira, qusuulaa jira, waxa weeye ergo badan baa jira oo lama waxa weye ay qoondo Waqooyi Bari dowladda federaalku kaga yeelan doonto. Waxaasoo dhan baa la isku baalansay garayn doonaa. Matalaadu keliya ma aha wasiirada gudaha. Marka dadku waa inay sidaa ula socdaan. Guushaana waan hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in horay loo dhaqaaqo oo horay loo sii socdo, oo dadkan la dhibaateeyey, la dulmiyey, ee xaqoodii maanta dilaacee maamul madax bannaan helay, Ilaahay inuu ka dhigo maamul ummadda oo dhan isku keena, Soomaali oo dhan isku keena. Tacadigii horay uga dhici jiray deegaanada markay Somaliland maamuli jirtay aan ku kicin inuu noqdo.
Oo bulshada u adeega ayaan Allah ka rajaynaynaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.